Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Ku soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada warka aad ku daawan doontaan oo ciid u badan waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo salaada ciidda maanta ku dukaday masjidka Shuhadaa ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed la hadlay. Masaajidka Isbahaysigana maanta waxaa ku dukaday boqolaal dad ah oo ay salaada kula dukadeen qaar ka mid ah madaxda sare ee dalka Soomaaliya. Guud ahaan xaafadaha kala duwan iyo goobaha loo damaashaad tago ee magaalada Muqdishona maanta si weyn ayaa loo ciiday, iyadoo gelinkii hore salaada ciidda deegaanadaasi lagu wada dukaday. Sidoo kale waxaa si ballaaran looga ciiday qaar ka mid ah Soomaalida inteeda kale. Magaalada Kismaayo, magaalada Hargeysa, magaalada Baydhabo, magaalada Jowhar iyo weliba magaalada Dhuusamareeb ayaa si ballaaran looga ciiday, ayadoo dadku isugu hambalyeynayeen farxadda ciidda. Qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee magaalooyinka Nairobi, London, Washington iyo weliba kuwo kale oo caalamkana waxay maanta u dabaaldegeen xuska maalinta koowaad ee ciidda, iyadoo malaayiin muslimiina oo isugu soo baxay Carafo maanta ay ciidayeen. Guud ahaan qodobada ayaad warka ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka iyo shacab boqolaal gaarayana maanta waxay salaada ciidda ku dukadeen masaajidka Isbahaysiga oo ka mid ah masaajidda ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Daahiye oo ka mid ah dadkii salaada ku dukaday masjidka ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Halkani waa masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Waxaa u soo tukasho taga dhammaan dadyowga ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa ku soo tukaday qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo mas'uuliyiin kale. Ee dabcan qaar ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ayaa Somali Cable la hadlay, waxayna maalinta ee farxadda leh ee Ciidul Adxa la qaybsadeen ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo dareenkooda ka muujiyay halka.
عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Soomaali dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maylana arday geeg Soomaali meel kastoo iyo roogda, arday muslimiinta caam dhammaantiyo mayka salaamana arday mayka iidaysadaan arday salaatul ciidul adlaha oo ciiddii weynayti. Insha Allahu tacaala maynan ka hambalyaayane meel kastoo roogaan noo ka hadlow golaha shacabka xildhibaan ciidamo reynlayo anoo ah may ka hadlay meel kastoo iyo roogaan Soomaalida maylana hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan aan idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo joogteen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda ku nool Hirshabeelle gudaha iyo dibadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, ciidan ciideeda kale bashbash buraaq gaara, kullu caamin wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda Soomaaliyeed inay isgargaaraan, inay maanta waa maalin farxadeed, dadka tabaalaysan ee daafaha muxuu ahay dalka ku nool cidda wax haysatay inay maanta gargaaraan oo ay gaarsiiyaan ciidul adxaada ay gaarsiiyaan oo ay muxuu ahaay gacmaha isqabsadaan.
Dhanka kale ee waxaa iyaguna Somali Cable la hadlay qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee ku soo tugtay halkan salaada ciidda, iyaga oona maalinka ee quruxda badan la qaybsaday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxayna halkaa ka muujiyeen dareenkooda.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Xuseen Weheliye. Waxaa hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda muslimiinta dhammaan, ciidal fadxi hambalyaa leenahay.
Inaan idhaahdo kullu caam wa antum bilkhayr saad u dhantiin, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed inaan idhaahdo ciid mubaarak. Ilaahay maalinkan maalinkiisa caafimaad iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo, nabadgelyo waarta, aamiin baan leeyahay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u hambaleynayaa maalinta ciidda, Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay farxad iyo ciid wanaagsan aan idiin rajeynaa insha Allah.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magaceyga Mulk Xuseen Yuusuf, Oo ka soo ciidaystay Madiino, soo ciidaystay masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta, dareenkayga lama soo koobi karo, waayo walaalahayga muslimiinta maanta farxad ku wada tukanay. Maasha Allah, waxaan leeyahay muslimiinta inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale cimri caafimaad Allah nagu gaarsiiyo.
Awalan, salaamu calaykum muslimiinta oo dhan, ciid wanaagsan. Waxaa halkan ka salaamayaa hooyadeeda macaan, waxaa halkan ka salaamayaa aabaheyga, waxaa halkan ka salaamayaa habarteeda, waxaa halkan ka salaamayaa ayadey macaan, waxaa halkan salaad qaans ugu dirayaa xaajigeyga.
Saakay waxaa ku soo ciidaysanay masjidka weyn Isbahaysiga. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaa leeyahay kulul caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto adduunka waan salaameynaa, ciid mubaarak. Waa sanadkii noogu horreeyey aa imaano Soomaaliya aan ku ciidno. Waxyaabaha ugu farxadda badan oo Soomaaliya aan ka faa'iidno waxaa waaye takbiirta. Farqiga u dhexeeya reer galbeedkii Soomaaliya, maxaa la dhahay sheeg, inaa maqlaysid aadaankii subaxii, takbiirta. Farxad aad u weyn ay noo tahay inaan waddankeena ku ciidno, masaajidka Isbahaysigana aan joogno.
Ugu dambeynna waxaa ka hadlay goobta gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waa maalin weyn, waa ciiddii Carafa oo caalamka muslimka oo dhan laga ciidaayo. Aniga halka khudbo weyni iigama bannaana. Waxaa inoo khudbeeyey sheekhii masaajidka. May, waa iska taagnaanaya. Waxaan is leeyahay dad fara badan oo Soomaali ah oo maanta nool, waxaan filayaa baahi la ajligeed inay u dhammaan lahaayeen. Intaas waxaan ugu haynaa abaal, laakiin waxaan is leeyahay wixii wakhtigaa ka bilaabma, caalamku waa nala joogaa, waa idin taageeraynaa bay leeyihiin, laakiin ma arko anigu taageero waxtara oo aynu ka helayno. Oo maxaa inoogu wacan? Waxaa inoogu wacan innagaa reer hebel u kala qaybsan oo aan jirin, kolkaa cid waliba way ka faa'iidaysanaysaa. Waxaan is leeyahay dalkani waa dal qani ah, waa ma aha dadkii lagu baahan lahaa, waa dalkii dadyow fara badan oo adduunkii ka faa'iidaysan lahaayeen ay ku noolaan lahaayeen. Laakiin halkaa maxaa ka saaray? Waxaa ka saaray jiritaankeennii ayaa noqday mid kala firiidhsan oon israacsanayn. Maanta haddii aan anigu masaajidkan imid oo la i siiyey ereyga fursaddaa inaan ka hadlo, waxaan leeyahay Soomaali inay mid noqoto oy meel uga soo wada jeedsato, cadow kasta oo yimaada way iska celin kartaa, dib kastana way ka baxaysaa. Leesh dhaqaalaheedu waa hodan dalkani, waa hodan dalkani.
17-ka degmo ee gobolka Banaadir dadyow ka kala yimid ayaa masaajidkan u soo tukasho taga, iyada oo mararka qaar ay adkaato soo gelitaanka masaajidka, maadaama ay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ee ku tukanayaan goobta. Dabcan ammaankeeduna aad loo adkeynayo. Inkastoo masaajidku uu weyn yahay, laakiin haddana dadka Muqdisho uma filna masaajidka, oo dadka qaar salaada marka laga baxay ayaa lagu arkayey bannaanka iyo gidaarada hore ee masaajidka, iyagoo u suurtageli weysay inay gudaha u soo galaan isla markaana salaada ciidda halkaa ay ku tugtaan. Maxamed Cismaan Daahiye, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, magaalada Muqdisho, masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Are you okay?
Magaalooyinka sida weyn looga ciiday maanta ee dabaaldegyadu ay ka soconayeen gudaha dalka Soomaaliya waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne, sida uu ku soo waramayo wariye Maxamed Cabdi Baadil oo Somali Cable alaaba Beledweyne uga soo warama.
Maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa maanta magaalada Beledweyne loogu dabaaldegay, waxaana salaada ciidda lagu dukaday masaajida iyo goobaha fagaarayaasha ee kubadda cagta. Madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada Beledweyne ayaa dadweynaha kala qayb galay salaadul Ciidul Adxa. Qaybaha bulshada magaalada oo aad u faraxsan ayaa ka waraysay dareenkooda ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, ciid mubaarak. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan u rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel walbay joogaan, ciid wanaagsan.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed. Waxaan ugu bishaaraynaya ummadda muslimiinta iyo khaasadda ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan, kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda caalamka alislaamiya waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum.
Iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed,
khaasatan kuwa ku nool Hiiraan. Waxa uuna ugu baaqay in la iscaawiyo.
Ciid wanaagsan dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Waxaa kaloon leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo dhammaan dadka reer Hirshabeelle meel kastay joogaan. Waxaa kaloon hambalyo leeyahay dhammaan dadka reer Hiiraan meel kastay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay ciid wanaagsan, waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa ku ciida ciid wanaagsan. Waxaan baaq u diraa dhammaan dadka Ilaahay wax siiyey ee ku nool, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, in dadka walaalahooda oo baahan maanta oo ah maalin ciid ah oo dadka ay qaybsadaan farxadda iyaga iyo qoysaskooda, inay, maxaan ku idhaahdaa, ay caawiyaan.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Saylici ayaa dad aad u fara badan salaada ciidda kula dukaday magaalada Hargeysa. Waryaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Laa ilaaha ila Allah waxdahu sadaqa wacdahu wanasara cabdahu وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Munaasibadda tukashada Ciid al Adxa ayaa guud ahaanba looga dareeray saaka caalamul Islaam. Kusimaha madaxweynaha Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa kumanaan shacbiga ku dhaqan caasimadda saaka kula tukaday mustajaamaca weyn ee caasimadda magaalada Hargeysa. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, mas-uuliyiinta labada gole ee qaranka, maayir ku-xigeenka caasimadda, mas-uuliyiin tiro badan iyo sidoo kale shacabka Somaliland oo halkan iyagoo si weyn iskugu soo baxay. Baarbilowna qiimaha munaasibadda Ciid al Adxa waxaa si weyn uga sheekeeyey imaamka masaajidka mustajaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, waxaanu yidhi:
Xajka asalka u ah ee qofkii dhaafa aanu xaj ka ansixin. Waxa uu yidhi rasuulkeena Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: dad yahow imaqla oo i dhegaysta. Waxaa laga yaabaa maanta oo kale, goobtan oo kale, inaynaan dib ugu kulmin baa laga yaabaa, buu yidhi rasuulkeena Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ayaa ka qayb qaatay sulx bayna naas ah oo ku saabsanayd wakhti wakhtiyada ka mida reer Quba ay isjiireen, ayuu yidhi ina Mariya aan dhexdooda wanaag kaga shaqayne. Waxay leeyihiin culimmadu, ma jirto tallaabo ka khayr badan tallaabo loo qaado laba walaal oo wax dhex marin heshiisiintood. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ciidda ciiddeeda inuu nabadgelyo iyo cafi iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu mikrofonka qabsaday ayaa guud ahaanba shacbi weynaha ku dhaqan Somaliland munaasibadda Ciid al Adxa awgeed ku hambaliyeeyey qiimaha munaasibadani ay leedahay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku dheeraaday in la ilaaliyo nabadgelyada iyo sidoo kale in meel looga soo wada jeesado horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan ka hambalyaynayaa dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, shacab iyo dowladba meelay joogaan, dibad iyo gudaba meelay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda sharafta badan ee Ilaahay nagu inoo hibeeyey, ciidda ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa in sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inoo gaadhsiiyo.
Waxaa weeyaan inta Ilaahay ina abuuray, ina faray iyo nebigiisii calayhi salaatu salaam, in ka badan qof bini aadan ina odhan kari maayo. Waxaan maanta ina odhanaynaa keliya nimcada aynu haysanno ee ugu horraysa amniga iyo iimaanka oo Ilaahay dad muslimiina inaga dhigay, isla markaana sanadkani sanad inooga duwan sanadaha kale xagga maanta abaarihii nagu soo noqnoqday, oo sanad barwaaqo ah oo inta badani maanta aan ku ciidayaan rays, inay Ilaahay horta uga mahadnaqdo nimcada Ilaahay na siiyey yaan ummadda reer Somaliland ku dardaarayaa. Waxaa kaloo ku dardaaraya ummadda reer Somaliland inay maaragtay nabadgelyada iyo nimcada ay haystaan ay ilaashadaan, gacmaha isqabsadaan.
Isku soo wada xoriyo, caasimadda magaalada Hargeysa oo iyadu ah halbowlaha ay iskugu wada yimaadaan guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland ayaa si weyn looga ciiday, iyadoo bulshada ku dhaqani goobtanina ay iskugu hambalyeynayeen munaasabadaasi, islamarkaasina ay isku salaamayeen ciid wanaagsan macal ciideyn. Dhalinyaro, odayaal, haween, caruur ayaa dhammaantood ahaa qaar ay ka muuqato farxadda munaasabadda Ciid al Adxa, islamarkaasina goobayaasha fagaaraha ee la iskugu yimaado caasimadda Hargeysa si weyn iskugu salaamayay, iskuna gacan qaadayay, iyagoo iskugu hambalyeynayay dhanka kale munaasabadda Ciid al Adxa. Isku soo wada xooriyo, munaasabadda ciidani ayaa lahayd shucuurteeda. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Magaalada Berbera oo ka mid ah magaalooyinka bilicda wanaagsan ee xeebaha dhacana si weyn ayaa maanta looga ciiday, sida uu kusoo warramayo wariyaheena Xamse Axmed Ciid oo Berbera ku sugan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maanta si ballaadhan looga xusay munaasabadda Ciidul Adxa magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil, halkaasi ay isugu soo baxeen dadweyne aad u tiro badan si ay u gutaan salaada ciidda. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, agaasimaha diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil, waxaana uu baaq u diray dalxiisayaasha usoo dalxiis tegaya xeebta Berbera.
Macruufka ahayd ee wasaaradda diinta iyo awqaafta haddaan nahay ama maamulka gobolka iyo degmada iyo mada ciidamada booliiska, aanu fariinta u diraynay dhallinyarada ama daayarta reer Somaliland ee ka imanaysa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee darafyada iyo kuwa dhexeba, kuwaasoo xilligan yimaada badda xilliyada iidaha. Waxaannu bayaaminaynaa oo caddaynaynaa oo madaxduna iga dambayn doontaa, xilligan baddu way kacsan tahay. Dadka aan xeeladaheeda iyo xaaladaha badda aqoonin waxaannu leenahay, walaalayaal, way kacsan tahay baddu. Dadka waalidiinta waxaan leenahay, carruurta insha Allahu tacaala ha la ilaaliyo oo yaan badda lagu soo daynin cid aan ehelkii iyo carruurtii iyo dadkii mas-uuliyiinta ay la soconin.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan iyo Ugaas Cabdiraxmaan Casaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland.
Waxaad u hayso iyo waxaad u tirinayso. Waxaan leeyahay, waan dadka reer Berbere ku celcelinayaa, waxaan jecelahay in laba qodob unaga faa'iidaysto. Qodob waa kaa martida dadka inoo imanaya ee ka imanaya gobollada Somaliland oo dhan ka imanaya, ee u soo farxad tegaya, ee imanaya badda iyo dalxiiska u imanaya. Dadka reer Berbere waxaan leeyahay, soo dhaweeya marka hore oo ka faa'iidaysta, dhaqaale ahaan uga faa'iidaysta. Dadka imanayana waxaan leenahay, farxad baa kaga timaadeen guryihiinnii, raynrayn iyo raaxaad u timaadeen, murugaha la noqonina. Qofkaan dabaasha aqoonin waa inaan lagu sii daynin, ilan iyagaa og dadkan imanayaa, waa inaanay badda ku sii daynin ee ilaaliyaan ay ka warhayaan badda. Kolley waqti xagaayan ku jirnaa, dabayshii may dhammaanin, way iska kacsan tahay, ha laga warhayaan leeyahay. Kolley qadarkana cid ma baaji karto, qadarku xagga Ilaahay, dardaaran kasta ma maqlo, isagu waqtigiisuu yimaadaa.
Aanay xitaa jeekinkoogu sax ahayn oo ay jidadkaa dhaadheer soo maraan oo ay dhexda shilal ku galaan. Waxaan leenahay ha laga taxadiro. Kaantarooladana waxaan leenahay aska booliska jooga insha Allahu ha jeegareeyaan baabuurta soo maraysaay, dadka xawaaraha ay ku socdaan iyo inta daday sidaan. Waxaa laga yaabaa gaadhi yaroo loogu talagalay 8 qof inuu qaado in 20 qof la soo saaro, culayskaasina uu hadhow sababo iyo jidka ay marayaan inuu sababo inay dhimasho keenaan. Marka waxaad u socotaan waa dalxiis, waxaad u socotaan waa farxad.
Farxadda aad u socotaan insha Allaahu, idinkuna Ilaahay baa maxaan ku dhahay ina ilaalinaya, taxadirkeenna aan yeelanno.
Ciidan Ciidaludxa hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay caafimaad ku ciida. Sida ay mas-uuliyiintu sheegeenna, dhibaatada ugu weyn ee wakhtigan xaadirkaa ka dhacda gobolka Saaxil waxa weeye dadka dalxiisayaasha ah ee imanaya magaalada Berbera. Dadkaasu ha taxadiraan oo ha ka taxadiraan badda iyo dalxiiska ha u imanayaan, ha ka taxadiraan. Ciddii aan badda aqoon u lahayn waxaanu leenahay yay gelin.
Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.
Magaalada Nairobina waxaa maanta si weyn loogu dabaaldegay xuska maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, ayadoo muslimiin fara badan oo Soomaaliya ku jirtay ay isugu soo baxeen goobaha lagu ciidayey. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo ku sugan magaalada Nairobi.
Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta waxaa si weyn loogu dabaaldegay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, iyadoo ay jiraan kumanaan dadweynaha isugu soo baxay goobaha la isugu taga ee barxadaha ee ku yaalla xaafadda Islii oo ay Soomaalida degan tahay. Barxadda loo yaqaano Islii High School ayaa waxaa ku tukaday kumanaan dadweyne ah, iyadoo halkaasina ay kula hadleen culamaa udiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba qaar ka mid ah dadkaasi oo aan la kulannay salaadii kadib ayaa aragtidooda ka dhiibtay farxadda munaasabadda ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Aamin Maxamed Cali. Waxaa salaamaya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciiddaa ciiddeeda kale Ilaah bashbashi barwaaqaha nuu gaarsiiyo. Waxaa kaloo salaamaya faamilkeyga, ugu horeeya aabbe Maxamed Cali, dhammaan reer Maxamed Cali yaa salaama. Waxaa kaloo salaama abtiyaasha reer Xasan Barre dhammaantood meel alle meeshay joogaan, dalka iyo dibadda labadaba meeshay joogaan salaama. Waxaa kaloo salaama xaajigeyga Cali Xamgaab oo ku nool Jarmalka iyo eedada Xaawo Cali. Dhammaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Cabdulaahi, adigan waxaa ku dhahay ciid wanaagsan.
Kullu caamin wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel allaale meesha ay joogaan, gaar ahaan kuwa Kenya ku nool, Soomaaliya iyo kuwa weliba Itoobiya ilaa iyo Jabuuti. Soomaali weyn ayaan salaamaya, waxaana leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Gaar ahaanna waxaan salaamayaa eheladayda iyo qaraabadayda. Kadib waxaan salaamayaa marxuum Injineer Yariisow, eheladiisii ayaan tahniyad ayaan u dirayaa oo waxaan leenahay mar walba kullu caamin wa antum bikhayr. Qalbiga Soomaaliyeed waad ku taalaan, wanaagga iyo farxadda iyo murugada mar walbana waxaan jecelnahay inaan la qaybsanno ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Magacayga waa Fardaas Maxamed Xasan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaa si qaas u salaamaya hooyaday Aamine Cabdi Jimcaale, walaasheeda Maryan Maxamed Xasan, walaasheeda Faadimo Maxamed Xasan, sidoo kale walaasheeda Khadiijo Maxamed Xasan, dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ehelka iyo qaraabada, asxaabta. Xale kullu caam wa antum bilkhayr.
Sidaa ujeedidba, maanta waxaa isugu imaanay Islii High oo ka mid ah goobaha aadka u mashquulka badan xiliyadan oo kaleeto, dad muslimiin oo aad u fara badan ay isugu yimaadaan si ay ugu soo ogaan salaada ciidda. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo ummadda islaamka ah meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa inaan dhaho ciid wanaagsan. Si gaara waxaan rabaa inaan u salaamo faamilkeyga. Weliba waxaan rabaa si gaara inaan usii salaamo hooyaday macaan oo aan idhaahdo ciid wanaagsan hooyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta islaamkaaba waxaan u rajeynayaa ciidan ciiddeeda in Ilaahay khayr nagu gaarsiiyo, in Ilaahay inta xanuunsan uu ka dulqaado xanuunka, in Ilaahay inta muraad kale muraadkooda u sahlo. Adigana Cabdulaahi waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan salaamayaa dhammaan familkeyga. Ciid wanaagsan.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiintu meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan waxaan ku salaamayaa adiga iga hortaagan. Maantana dee kolley shucuurteeda lama soo koobi karo. Muslimiintii oo dhan ayaa maanta isugu soo baxday garoonkan, meel lagu kala tukada la waayey. Marka waxaan leeyahay muslimiintu meel kastoo ay joogaan ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan familkeyga, hooyaday macaan ugu horeyso iyo dhammaan familkoona iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ciid wanaagsan.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan tahaniyad hambalya u dirayaa ay ugu horreeyaan waalidkay oo kale ah hooyaday iyo aabbahay, dhammaan walaalahay, asxaabta aan leeyahay, inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamaa ummadda dhan, islaamka dhan aan salaama. Waxaan ku salaama asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, salaanta muslimka. Salaanka bacdi waxaan salaamayaa familigayga, hooyaday iyo aabbahay, gaar ahaan wiilashayda oo ku kala nool adduunyada, South Africa, Soomaaliya iyo kuwa meel kale joog, meel kasta joogaba.
Ciidul Adxa ayaa si weyn loogu dabaaldegay guud ahaanba caalamka, gaar ahaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoona qaybaha kala duwan ee muslimiinta Soomaaliyeed iyo muslimiinta kale ee ajaaniibta ahba ay si isku mid ah u ogeen salaada Ciidul Adxa. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable, Nairobi.
Magaalada Boorame maanta waxaa laga oogay salaada Ciidul Adxa, waxaana halkaasi ku dukaday boqolaal dada oo isugu soo baxay oo qaadanayay farxadda ciidda. Waryaheena Jaamac Dude ayaa warkan Boorama inooga soo diray.
Kumanaan kun oo shacbiga reer Awdal ah ayaa maanta salaada Ciidal Adxada ku tukaday qaybihii kala duwanaa ee loo asteeyey in lagu tukado salaada Ciidal Adxada. Sharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha xisbigaasi ayaa shacbiga reer Awdal kala qayb galay tukashada salaada Ciidal Adxada, kaas oo ku tukaday masaajidka weyn ee Masjid Jaamac. Dadkii ka soo qayb galay tukashada salaada isla mar ahaantaana dhambaal hambalyaha la wadaagay guud ahaanba shacbiga Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal.
Imi insha Allahu inaan la ciido gobolka Awdal shacbigiisa. Waxaan kaloo yimi tacsida walaalkeen Cabdilaahi Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar, oo isna aaskii aan ka raagay, laakiin aan tacsidiisa ka soo qayb galay. Farxad weyn bay ii tahay inaan gobolka Awdal iyo shacbigiisaba la ciido. Qasdi kalaan u imi muu jirin halkan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin shacbiga gobolka Awdal iyo shacbiga Somaliland iyo shucuubta islaamkaba, ciid mubaarak.
Iyo ummadda Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda farxad, bashbash, barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidal adxada dhammaanteed waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda nabadqab iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Ciidul Adxa waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka guud ahaanba, shacbiweynaha islaamka iyo shacbiweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay xujayda xaramka tegtay ee xajtay Ilaahay ha ka aqbalo, innakana Ilaahay soonkii iyo cibaadadii iyo yoomul carafa Ilaahay hanaga aqbalo. Kulli caam wa antum bikhayr.
Ummadda muslimiinta ah, ummadda islaamka meel kastay joogaan dunida daafaheega, maalintan oo maalin aad iyo aad waa maalin ugu weyn dadka islaamka, waxaan maalin farxadeed weeyaan. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah.
Muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland, waxaanu leenahay hambalyada ciidda Ciidul Adxa, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaanba ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Awdal. Waxaanu leenahay ciidan ciidaheega kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab iyo haynoogu gaadhsiiyo.
Kullu caam wa antum bikhayr. Jaamac Dude, Somali Cable.
Shacabka ku dhaqan magaalada Qardho iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda maalinta ciidda, sida ugu soo warramaya wariyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Qardho.
Shacabka magaalada Qardho ayaa si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa. Maamulka gobolka Karkaar, maamulka degmada Qardho, taliska ammaanka, mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland, odayaasha dhaqanka, ganacsato, qurbajoog, dhalinyaro, haween iyo shacab ayaa si wadajira ugu tukaday labada ragcadood ee salaada xarumaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, hoolka Beenyada iyo garoonka kubadda cagta ee Qardho. Madaxda, culimada iyo mas-uuliyiinta magaalada ayaa si weyn uga hadlay maandooriyaal kusoo badanaya magaalada Qardho, waxayna sheegeen in shacabka iyo dowladda looga baahan yahay inay iska kaashadaan sidii loola dagaalami lahaa dadka isticmaala iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaasha. Ugu dambeyn, maamulku waxay tilmaameen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono qof kasta oo lagu helo falal la xidhiidha isticmaalka iyo ka ganacsiga mukhaadaraadka.
Saaka oo waxa weeyaan Ciid Adxa weeyeen, ummadda muslimiinta meel kastay joogto waxaan u diraynaa hambalyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Qardho oo runtii maanta maalin weyna munaasabadda Ciid Adxa. Waxaanu leenahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan bashbash iyo barwaaqo ku ciida dhammaanta. Innagoo waxa weeyaan maanta oo kale waa maalin weyn, waa in la weyneeyaa, waa in masaakiinta la caawiyaa, sadaqada la bixiyaa.
Waxyaabaha fasaadka dhalin kara, dilka, kufsiga, dhaca, tuuganimada, waxyaabahaas oo dhan waxaa hooyo waa umul khabaa'ith lagu tilmaamay, waa khamri. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa lacnaday, lacana Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam caasiraha.
Muntasirahaa wa shaaribahaa wa xaamilahaa kullu waxa weeye Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waa lacnaday. Marka aan iska qabanno oo la dagaalanno
wixii fasaad inoo
keeni kara.
Bizler belki kilometrelerce uzak olan bir yerlerden geldik ama bizim kalplerimiz sizlerle her zaman yakın. Bizler sizleri kardeş olarak tanıyoruz. Müslüman bir kardeş olarak tanıyoruz. Bu bayramda da sizlerle olmaktan onur duyuyoruz.
Dhul aad iyo aad u fog. Waxaa kaloo aad idinku jaaniska aad haysataan uu yahay inaad carruurtiina iyo xaasaskiina iyo waalidkiina iyo qaraabadiina la ciidaysaan, laakiin annagu waxaanu safarkaa dheer u soo galnay inaan idinku idinla ciidno maadaama aad walaalahaya tihiin.
Maamulka iyo ciidamada iyo waa dadaalayaan intaan ka war hayno, laakiin waxaa layna ka rabaa iyaga keliyihii waxba ma qaban karaan, inaynu dadkeenna magaalada degan oo guryaha ku leh cid cidla ka timi ma jidhehe in la sheego halkanay la maraayeen, gaarigaanaa siday, gurigaanaa lagu dejiyey, halkaanaa lagu cabbaayey, ciddii caadaystaad halkanay marayeen. Waxaa sahlanaanaysa inaynu iska qabanno fasaadka.
Waxaan qabannay kolley wax badan. Kiisaskii dhacay haatan waxaan leeyahay badankood gacantay ku jiraan oo waa lagu guulaystay, ama gawaaridii la dhacay ha noqoto ama dadkii wax dilay ha noqoto, ilaa iyo dalka dibaddiisa. Waxaa shaqaynayay ummadda, shacabkaa nala shaqaynayay, waa uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay laba jibaara shaqadiinna oo aad iyo aad u laba jibaara. Waxaan kaloo taabanayaa ereyga ah dadka dembiga gala oo ummadda ka gala, bulshada ka gala, oo la keeno sharciga la hor keeno. Waryaan laga daba iman, dadka ayaan laga daba iman.
Waa inaan rabaa inaan ilaashano amniga. Marka yaa ilaalin karaa amniga? Ciidanku ma ilaalin karo, odayaashu ma ilaalin karaanin. Waxay tahay amnigu waa wax la wada wadaago, ma aha moogta wax qof kaliya leeyahay, waa mas-uuliya wadareed waaye, waa wax la wada wadaago, gabadha iyo wiilka iyo islaanta iyo kan guriga degan iyo kan ganacsanaya. Haddayna meel uga soo wada jeensan ma lama gaarayo, lamana sii haysanayo.
Xashiishada lagu gadaayo innagaa leh, innagaa deris la ah, innagaa garanaysaa degan, xaafadeennu ku yaallaa. Guriga khamriga lagu cabaayo ama khamriga lagu gadaayo ama gawaarida lagu wado wuxuu ku yaallaa magaaladeenu ku yaallaa, xaafadeenu ku yaallaa, deris baynu la nahay, waa la degannahay, intaba waynu ognahay. Marka intaba haddaan laysla shaqayn, ciidanka booliisku ama ciidanka amnigu wax ay qaban karaan waa yar tahay. Marka waxa weeye adigu soo tilmaan oo sheeg, xili kaama saarna, laakiin haddii aad qarsatid hadhowna aad tidhaahdid waxa la qaban maayo, waxaan malaynayaa inayn macquul noqonayn.
Maxamuud Nadiif Shire, telefishanka Somali Cable, magaalada Qardho.
Waxaa si weyn maanta looga ciiday maalinta koowaad ee ciidda magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, sida uu kusoo warramaya wariyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Garowe.
Xilli dunida si weyn looga dabaaldegayo maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa madaxda ugu sareysa Puntland, golayaasha kala duwan ee dowladda iyo boqolaal shacab ah waxa ay garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe ku tukadeen salaadii ciidda oo si siman looga ciiday dhammaanba magaalada Garowe qeybaheeda kala duwan. Dadweynihii kala duwanaa ee isugu soo baxay salaada Ciidul Adxa ayaa waxay isugu hambalyeynayeen farxadda ciidda, waxaana ugu horeyn munaasabadda khudbad ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay isku duubnida Puntland.
Puntland dulqaad bay u baahan tahay, isku duubni bay u baahan tahay, way ku soo caanamaashay. Waxa aan aad iyo aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa dowladda tan, xukuumadda tan aan madaxa ka ahay, diyaar bay waxay u tahay wixii wax qaba inay la fadhiisato oo qanciso, laakiin caado uma ahaan jirin in aynu meelaha xoogaa guruubo ama beelo ay shirshiraan oo hadalla soo saaraan. Taasi caado Puntland ma ahayn. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa oo aanu ballan qaadaynaa dowladda xukuumadda aan madaxda ka ahay iyana inay dhaahiso wixii waxqaba.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka Puntland, kuwa Soomaaliyeed iyo dhammaan Islaamka ugu hambalyeeyey dabaaldega Ciidul Adxa.
Munaasabadaanoo kale wayna soo maraysaa. Munaasabadahanna waa munaasabadaha laysugu hambaliyeeyo farxadda iyo damaashaadka iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo. Ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaa la gudboon inay isu naxariistaan dhexdooda, inay kuwa taagta yar ay Taabiyaan in kuwa xadgudbisan ay iska qabtaan, inay mustaqbalkooda si midaysan uga wada shaqeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala oo wax walba bixiyana ay mar walba baryadiisa badiyaan. Ilaahay waan ka baryaynaa nabadgelyo iyo caafimaad iyo deganaansho. Waa munaasabaddii ciidda. Fariinteennu waa hambalyo, fariinteennu waa duco, inaan ummadda muslimiinta u ducayno, Ilaahay dhibka uu ka dulqaado.
Marka laga yimaado garoonka Mira Awaare, boqolaal shacab ah ayaa ku tukanayay salaada masaajidada ku yaala xaafadaha kala duwan ee Garowe, waxaana TV-ga Somali Cable uu daroonkooda la wadaagay dhalinyaro iyo waalidiin carruurtooda usoo ciyaar geeyey goobaha carruurta lagu dheelsiiyo xilliyada farxadda.
Aad baa u mahadsan tahayn. Mar koowaad, maanta waa maalin weyn, aad noogu weyn dhammaanteen shacabweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka Puntland. Farxad iyo damaashaad baa ku jirnaa maanta. Waxaan joognaa barxaddii Garoowe. Ciid si wanaagsan baa u ciidaynaa. Aad iyo aad baan ugu tahnaydaya dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, kullu caam wa antum bikhayr.
Runtii aad maanta ugu faraxsanahay inaan joogo magaaladii Garowe, caasimadda Puntland, oo aan carruurtii iyo familigii dhammaan aan la ciidayo. Farxad gaara bay tahay oo runtii afartii ciidood lasoo dhaafay farxadda noocaan oo maanta ma aan arkin. Marka maanta shucuurteena aad bay u kacsan tahay. Dhammaan muslimiintana meel kastay joogaanin waa maalin weyn oo runtii muslimiinta aad qaali ugu ah Ciidul Adxa. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabadda Ciidul Adxaaga oo si aad u qurux badan la isugu diyaariyey. Waxaan baaq u dirayaa muslimiinta meel kastay joogaan inay si qurux badan oo wanaagsan oo waxa weeye bilaa carqalada u dhammaystaan maalintaa iyo qiimaheeda iyo sharafkeeda.
Maasha Allah, waad noo jeedaan, carruurtii baanu halkan keennay oon ciidsiinaynaa. Wiilkayga yar baan halkan keenay maantay oo aan rabaa inuu maaragtay farxadda ciidda oo carruurta uu la qaybsado. Marka ciid wanaagsan baa idin leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah, shacabka reer Puntland dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh oo maaragtay ina soo gaarsiiyey annagoo nabad qabna, annagoo caafimaad qabna, ciidan inagu soo gaarsiiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maanta haddaan ka warramo dareenkayga aad buu u sarreeyaa. Maanta si weyn baan u ciidnay, maasha Allah, baraari bashush baan ku ciidnay. Ilaahay ha noo siyaadiyo. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa shacabka ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Puntland.
Waxaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan faamilka iyo asxaabteeda, saaxiibaday, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida farxad insha Allah. Ilaahay naga aqbala acmaasha wanaagsan. Waxaan reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, u rajeynayaa caasimadda.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Haddii aan usoo laabto magaalada Muqdishona, waxaa maanta si rasmiya dadku ay ugu ciidayeen goobaha waaweyn ee lagu talagalay ciidaha ama bilicda wanaagsan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Saleemaan Xaaji Axmed Raage oo cagta mariyey qaar ka mid ah deegaanada laga ciida maanta ee gobolka Banaadir ayaana warkan inooga diyaariyey.
Si weyn ayaa maanta looga ciiday magaalada Muqdisho. Halkan waa masjidka ugu weyn deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Kumanaan qof oo xaafadaha Muqdisho ka yimid ayaa halkan salaada ciidda ku wada oogay. Waa xaafad loo diyaariyey dabaaldega maalmahan ciidda oo kale. Inta badan dadka Muqdisho oo mas-uuliyiin dowladeed ay ku jiraan ayaa halkan ku ciiday. Salaada ciidda kadib, qaar ka mid ah dadkii salaada ciidda halkan ku tukaday ayaa waxay ka hadleen munaasabadan ku weyn muslimiinta caalamka.
Walaa muslimiinta horta waxaan dhahaa ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Fahan, waxaan kale ugu baaqaa horta waddankooda inay u soo duceeyaan, Ilaahay waddankeena inuu noo toosiyo, quluubteen Ilaahay inuu mideeyo. Ma fahant? Yacni waddankeeni qurba joog waddan banaanka intaad dhisi laheed, waddankaaga inaad dhistid oo aad maalgashatid. Meesha meel ka wanaagsan maba jirtaba. Weliba anigu waxaan ogahay 100% shan dowladood inay inta u soo hijroon doonaan, insha Allah.
Waxaana leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa maamulka telefishinka Somcable, iyo waxaan kaloon ka salaamayaa maamulka Daarusalaam City. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan si gaara u salaamayaa familkeyga iyo qaraabadeyda oo aan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay maalin ciideed, jawiga Daarusalaam oo jawi aad u macaan ah, magaalada Muqdisho ka mid ah. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhair, taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal.
Ilaahay sanadan sanadiisa kale hanoo gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaar u salaamayaa waalidkay, hooyaday, aabbahay, hooyaday Xakiime Ciise, aabbahay Qaasim Cumar. Magacayga waa Cumar Qaasim Alxasani. Waxaan kasoo ciidaystay degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Obanaadir. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si gaar u salaamayaa bahda Somali Cable iyo weriye Sulaymaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Magacayga waa Xasan Cabdulaahi Faarax, ku soo ciiday degmada Howlwadaag. Haddana waxaan joognaa Daarusalaam. Maanta maalin waa maalin farxadeed aad iyo aad. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogto waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allah sanadkan sanadkiisa waxaan rajeynayaa bashbash, baraari bilkhayr. Maanta maalin la soo koobi kara maa farxaddeena meel walba aan joogno. Ummadda waxaa waaye waa dhallinyarada iyo awkaashta, wax dhan waxaa waaye maanta waa la wada faraxsan yahay. Maasha Allah, meel walba aan joogno waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Intaa kadib waxaan u kurgalnay qaabka maanta uu ahaa dabaaldega maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Si weyn ayaa dadka isugu soo baxeen goobaha loo tamaasha tago ee magaalada Muqdisho. Beerta Daarusalaam ayaa ka mid ahayd meelaha bulshada isugu timid kuna damaashaadayeen. Qaar ka mid ah dadkii maanta ka qayb galay dabaaldega maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa waxay la hadleen Somali Cable TV.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinteeya iyo intii magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay halkan runtii waxaan ka salaamayaa hooyaday Shukri Shira Kaahiye. Waxaan ku xijinayaa walaaladay dhammaantood. Waxaan sidoo kale salaamayaa nin saaxiibkayo aad igu dheer oo la yidhaahdo Khadar Baasto, kuna magac dheer Bostori. Runtii waa nin aanu aad iyo aad iskugu dheernahay.
Anigoo ah Mulki Maxamed Abuubakar, waxaan ka soo tegay deegaanweynaha degmada Yaaqshiid. Waxaan u soo ciidaystay Daarusalaam. Waa meel qurux badan. Aadaan u faraxsanahay inaan maanta ku la ciidaysto dadkayga qaar ka mid ah asxaabteyda.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay nicmadiisi waaye. Waxaan ka nimid annaga, aniga iyo carruurteyda, waddanka Holland. Waxaan degannahay waddankeennii hooyo, gaar ahaan Daarusalaam. Maanta datan farxad aanan la soo koobi karin aan maaragtay waddankeennii hooyo aan la ciidnay ummadda islaamka. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka inta Soomaali oo afka Soomaali ku wada hadasho.
Bismillaah, dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaan. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Maanta aniga iyo carruurteyda iyo seygayga waxaan ku iideysanaynaa Daarusalaam. Maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Deegaanada Soomaalida iyo dunida Muslimka ayaa maanta waxay u tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Marka loo eego Muqdisho, waxa ay ka mid tahay magaalooyinka Soomaalida ee sida aadka ah looga dareemo dabaaldega maalmaha ciidda. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dadweynaha magaalada Ceerigaabo waxay salaada ku dukadeen fagaaro ku yaala magaalada Ceerigaabo, ayagoo halkaasi ku qaadanayay farxadda ciidda, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish oo Ceerigaabo ku sugan.
Subaxnimadii hore saaka ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo waxay salaada Ciidal Adxa ku tukadeen fagaaraha weyn ee garoonka Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii salaada tukashada kadib halkaasi ugu horrayn wacdi diini ah iyo ducaba ka soo jeediyey imaamka magaalada Ceerigaabo.
Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam mar kale wuxuu leeyahay yowmu Carafa wa yowmu naxri, maalinta Carafa la joogo iyo maalinta gowraca aynu maanta taagannahay ciidana iyo ayaamu tashriiqi, ciidunaa ciidkayagii weeye buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ahla alislaam, haddaan ahlalislaamna nahay, ciidkayagii kaa weeye baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wahiya ayaamu akli wa shurbin, waa ayaamo waxa weeye cunitaan iyo cabbitaan oo aan la soomayn baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwiis cafiya Allah inaga yeelo. Ilaahay quluubteena burcadaha isu mariyo. Ilaahay amni iyo nabadgelyo ha inagu nooleeyo. Ilaahay nimcooyinkaan ku noolahay Allah inoo siyaadiyo. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiintana Allaha dhaafo, kuwii naarta laga xoreeya Allah inaga yeelo, jamicii jannada isku arka Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ciddii dhiban dhibta Allaha ka saaro.
Ku-xigeenka ahna kusimaha maayirka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabbaas ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka yidhi:
Dhammaanteen ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo ciidka ciidkiisa caafimaad qab iyo amni. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo iyo raxmad khayr qabta inuu inagu gaadhsiiyo Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qalbigeenna isu xaadho. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cid kastoo wax kala tabanaysa inay iscafido oo Ilaahay uu waafajiyo inuu qalbigooda isu jeediyo. Waxaan leenahay Ilaahay haynoo siyaadiye, innaguna aan noqonno kuwii aan iska daadin ee ku haysta gacmahooda ku adkaysta, qalbigoodana ku adkaysta inay amnigooda adkaystaan. Waxaan leeyahay meelaha xoogaa laga dardareemayona waxaan leenahay war aan isna cafino, Nabaddana labada gacmood isugu geyno, adkaysanno.
Intaasi kadibna madax dhaqameed halkaasi ka hadlaya dadweynaha fagaaraha waxay uga soo jeediyeen hadallo isugu jiray arrimaha nabadgelyada iyo weliba dacooyin, waano iyo weliba hadallo kale oo dhaxalgala.
Annagu haddaannu nahay qoladii ergada ee ay wada shaqaynayeen maamulka gobolka iyo ciidamada amnigii, xagga inamada kaynta ku jira ee jabhaddaana waannu ka soo sugnay. Xaggii dowladdana xidhiidh baa noo socda. Way dhammaan layday, xajkaa inaga soo dhex galay. Imikana madaxweyne baynu sugaynaa, isaga iyo muslimiinta kale xajka inaga tagtayba Ilaahay ha soo nabad celiye. Arrintaasu way dhammaanaysaa, nabadgelyaynu ka haynaa. Waxaynu doonaynaa in la taageeraa oo hadalka wanaagsan iyo ficilka wanaagsan iyo warka wanaagsan lagu taageeraa. Tii beelaha iyo tan labadaba waa u soconnaa. Marka ay tanu dhammaatay insha Allahu dhowaanna tii beelahaanu u gudbaynaa. Laakiin dadka reer Sanaagu waxaanu uga baahannahay oo idinku waajiba, ilmaadareyaal, inaad gacan wanaagsanna siisaan, gurmad wanaagsanna fidisaan. Dalkeennana nabadgelyo waxaan ahayn oo wax lagaga helayaa ma jirto.
Intaasi kadibna munaasabadaasi waxaa soo gebagabeeyey fagaarahana kelmado kooban ka yidhi badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Reer Sanaagow, danteenna aan garanno, danteenna aan garanno, qalbigeenna aan isu soo jeedinno, aan iscafino, aan qacmaa isqabsanno. Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa layidhi. Waar ha kala firdhina, faqfaqa kala daaya, innagoo reer Sanaaga aananu wada jeesanno insha Allah. Markaanu isu nimaadno annakaasoo Ilaahay dartii baynu xaggii qiblada u wada tukanaynaa. Waar bal mar qura, waar danta Sanaagaan ka hadaloo arda ardaaga iyo qoqobka aan iska dayno. Ilaahay wanaag ka fisha oo xumaa iska daaya oo xiqdiga iyo xanta iska daaya. Wixii horeynu ku jiray Ilaahay haynaga dhaafo, ka dambana Allah haynaga ilaaliyo. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, khayr baan idin rajaynayaa. Wax walbana wanaag bay kusoo dhammaanayaan oo waxba inagama xuma. Aan ilaashana nabadgelyadeenna.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Waxaa si weyn maanta looga ciiday magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo guud ahaan muslimiinta dalkaasi ku dhaqan maanta si wanaagsan ay u ciideen. Waryaheena Maxamed Axmed Geelle ayaa warkan Cape Town inooga soo diray.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Magaalada Cape Town ayaa laga tukaday salaada Ciidul Adxa, iyadoo goobo kala duwan ay ku tukadeen labada ragco ee sunnada ah dadka ku nool xaafadda Bellville, iyagoo isugu soo baxay barxado waaweyn si ay u gutaan salaada sunnada ah. Intaasi kadib TV-ga caalamiga Somali Cable waxa uu fursad siiyey dadka si ay u salaamaan eheladooda iyo asxaabtooda. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer.
Maanta waxaa jirta in magaalada Cape Town si weyn looga ciiday. Yaad halkan ka salaamaysaa ehelkaada, qaraabadaada, asxaabtaada?
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Seen Maxamuud Xasan, aabahay Maxamed Xasan Warsame oo Ndiilo joogo, iyo walaalkii Xasan Maxamed Xasan Warsame, iyo walaalkii Cabdicasiis Maxamed Xasan Warsame oo jooga dalka Hindiya, iyo walaashay Faa'isa Maxamed Xasan Warsame, iyo dhammaan reer Maxamed Xasan Warsame, iyo xaaskeyga Hidaaya Xasan Barre, iyo adigoo ah Geele.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan aad nogala qayb qaadatay barnaamijka.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Masar Geele.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan. Aad iyo aadaa loo iiday. Insha Allahu tacaala ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in lees cafiyo, leesku duceeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay ciidan ciidina samisaalaan u gaarsiiyo. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Masar Geelle, adiga aad aadaad u mahadsan tahay adoo muslimiinta u khidmaynaysa oo u khidmayhaysa sida bilabili u jeedaa camal la'aana. Insha Allahu tacaala adiga aad aadaad u mahadsan tahay. Anoo culummada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay insha Allahu tacaala culummada doorka cafiska iyo khayrka iyo maslaxada u badataan leenahay. Yaa insha Allahu tacaala wax xun ay uga tegin ummadda Soomaaliyeed iyo qool xun. Ahladii qaraabadana kulli insha Allahu tacaala waa salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyaan leh muslimiinta kulligiir iyo khaasatan qaraabada iyo ahalkayga insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo saaxiibkay Geelle.
Aad mahadsan tahay Macalin Geedi, anagana ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Maanta waxaan filayaa in magaalada Cape Town si weyn looga ciiday. Adiga xageed ku ciidda maanta?
Cape Town, Western Cape.
Haye, yaad halka ka salaamaysaa?
Wallahi dhammaan inta muslimiinta aan dunida dhammaan ay joogaan, ehelkeyga, qaraabadeeda, asxaabteeda, khaasadan xataa jecelkeyga ku dar.
Maasha Allah, ciid mubaarak.
Mubaarak, mubaarak.
Maanta waxaan filayaa inaad ciiday.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan salaamayaa muslimiinta meel walba joogaan dunida dacaladeeda. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo leeyahay walaalahayga muslimiinta meel walbay joogaan, Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Allaha siiyo.
Maasha Allahu, muslimiinta dhammaan si farxad leh oo wanaagsan ay ku iideen meel walba ay joogaanna. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maasha Allahu, saas baan odhanayna.
Ehel iyo asxaab yaa halkaa ka
Dhammaan ehelka iyo asxaabta iyo muslimiinta dhammaan salaamaha si jamaca iyo qaas intaba.
Maxamed Xamsiyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Isku soo noqosho wanaagsan mar kale, ciid wanaagsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaada ciidda ku dukaday Masjidka Shuhadaa ee bartamaha xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayuuna madaxweynuhu la hadlay munaasabadda ciidda aawadeed. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa inoo soo koobaya hadalkii madaxweynaha uu jeediyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa masjidka Shuhada oo ku yaala madaxtooyada Soomaaliya kula tukaday siyaasiyiin qaar ka mid ah xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Salaada kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Cali Wajiis, waxa uuna bulshada kula dardaarmay in la adeeco madaxda.
Oo qodobka diintu ay ku taagan tahay waa cabsida Ilaahay. Qodobka dowladnimada ku taagan tahay waa dana noo sheego ah in madaxda talada haysta laga dambeeyo, la adeeco. Calaykum bisamci waaaca ayuu yidhi. Maqal inaad maqashtiin madaxdiina ood adeecdiin ayaa dushiina ah buu yidhi. Marka labadaas dardaarno, taqwada Ilaahay iyo kala dambaynta madaxdana laga dambeeyo la adeeco, ayuu nabigu nooga tegay calayhi salaatu wasalaam, oo maantoo kaleeto oo weliba noo dhiibay. Maantana ogaada oo waa maalinta Ilaahay uu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Maanta ayaan idin dhammaystiray maaragtay diintii idin dhammaystiray, nicmadeydina aan idinku taam yeelay, diinta islaamkana aan raalli idinkaga noqday. Marka maalintaas marka dardaaranka nabiga oo noo dhiibay waa dhammaystirka diinta waaye, waa dhammaystirka dowladnimada waaye, waa dhammaystirka horumarka iyo amniga istiqraarka.
Sidoo kale qaar ka mid ah golaha xukuumadda ayaa goobta ka hadlay, waxa ayna u hambalyeeyeen bulshada Soomaaliyeed.
Dhammaan ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayaan leeyahay. Waxaa Ilaahay mahadii ah inaan maanta nabad ku ciidnay. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Muslimiintu inay muujiyaan ay tahay shacairta islaamka ka mid ah. Ummadda Ilaahay uu untay oo islaamka islaamnimada ku manaystayna hadiyad ooga dhigay. Waxaan rajaynayaa in ummadda shacabka Soomaaliyeed maanta ay isu hambaleeyaan, iskugu hambaleeyaan tahniyadan weyn.
Waxaanun ku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciidiisana nabad nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo nabad. Nabad ayaa naasna nuugale bay Soomaalidu tiraahdaa. Nabadda in aan ka wada shaqeyno, inaan yeelano dowlad dhisan xoog leh inaan yeelano insha Allahu tacaala, midnimada inaan ka shaqeyno, iscafiska inaan ka shaqeyno, in aan dhidubada u taagno dowlad. Haddii aynan dowlad jirin, shicibna ma jiri karo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii muddo badan dagaallo iyo dhibaatooyin kusoo jirtay, laakiin hadda ka baxaysa, insha Allahu tacaala aan ku boorinayaa inay iscafiyaan, in waxyaalaha ummadda kala qaybinaya la iska cafiyo, wixii hore dhacay waxa dambena laga digtoonaado, la iska dhaafo, sida qabyaaladda oo kale iyo kala qaybsanaanta oo ummadaha u keena inay baaba'aan oo daciifaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaliya meel kastay joogaan, ciid mubaarak, ha la iscafiyo.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada tani Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika ayaa maanta si aada looga ciiday, iyadoona dadka ay iskugu soo baxeen barxad loogu talagalay tukashada salaada ciidda oo ay soo diyaariyeen madaxda Albayaan. Waxaana tukashada salaada ciidda dad kala qaybgalay safiir ku-xigeenkan qunsulka safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika, Mudane Cali Bagadi, oo dadka Soomaalida ugu hambaliyey maalinta farxadda ciidda, iyadoona dhanka kale oo ka codsaday guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan inay isku naxariistaan, islamarkaana maalmaha ciidda farxadeed ay ka faa'iidaystaan iskuna hambaliyeeyaan.
Ciid mubaarak. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo ugu diro munaasabadda Ciidul Adxa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan Soomaalida ku nool South Africa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, siday culummadu sheegeen, in laysu naxariisto, quluubta laysu furo, laiscafiyo.
La midoobo, waddan qurba ayaa la joogaa. Ummadda Soomaaliyeed inay noqoto kuwo midaysan oo hal meel cadowgooda ugu soo wada jeeda, isu naxariista, isu gargaara, kuwooda liita u gargaara. Marka khaasatan maantoo kalena waxaan leeyahay, maadaama ay tahay maalin ciid ah, dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysanin in loo gargaaro, in naxariis lagu eego. Carruurta qaarkood aanan haysanin, waalidiintooda aan waxba u awoodi karin, inay maaragtay iyaguna loo naxariisto oo il naxariisla lagu eego. Haddii carruurtooda faraxsan yihiin, dad bay carruurtooda maanta waxay ku labistaan ama farxaddaas ciidda ah waxay dadku kula wala qayb qaataan aanan heli karin. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in la isu naxariisto dadka kaleeta ee dariska ah ee aanan dhibaatada haysta ee aanan awoodi karin maanta farxadda ciiddan inay maanta wax uga qayb galaan haysan, in loo naxariisto.
Waxaana dhanka kale sidoo kale fursad aynu siinay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada tani Johannesburg oo si aad ah ugu diyaar garoobay soo dhoweynta maalintan ciidda. Waa kuwan qaar ka mid ah iyadoo eheladooda iyo asxaabtooda salaamaya.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Waxaan ka salaamayaa waddankeeni Soomaaliya, calankii buluugga ahaa iyo cirkaa u ekaa baan salaamayaa. Dadkana waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed tafaraaruqa inay iska daayaan oo ay dalkooda hagaagsadaan, cid u hagaajinaysa ma jirtee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan saaxiib.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaa i weydiin lahayd i weydii.
Waa tahay, yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo waalidiinteeda, dhammaan walaalahay, ehelada, dhammaan muslimiinta meel kasta oo joogto. Salaan kal iyo laaba u dirayaa.
Waa tahay, marka dadka Soomaalida aad salaantay, ma jiraa shakhsiyaad aad si gaar ah u salaantay?
Shakhsiyaad si gaar ah u salaamaya way jiraan. Hooyaday aa ka mid ah, Faadumo Maxamed Sheekh Caalin, aabbahay aa ka mid ah, waxaa ka mid ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Yariisow. Waxaan fursaddan qaaliga ah uga faa'iideysanayaa maanta oo Ciidul Carafa ah, maxaad ku salaami doonaa dhammaan waalidiintayda meel walba ay joogaan, hooyada iyo aabaheyga, hooyaday Saare Xasan Liibaan, aabahay Cabdisalaam Cabdifaandhe iyo dhammaan familkeyga meel walba dunida ka joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa labadeyda caruur ee maxay tahay aadka u jecelahay, Maxamed Deeq iyo Cabdibaasid. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba ay dunida kaga ciidayaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya, ciid mubaarak, meel walba aad joogtaan farxad ku ciida ayaan leeyahay.
Waa tahay, marka laga soo tago inaad salaantay ehelada iyo sidoo kale yaad halkan ka salaamaysaa, ma jiraan asxaab aad si gaar ah halkan aad kaga carabaabayso oo aad kaga faa'iidaysanayso barnaamijka ka qaybgalkiisa?
Si wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteyda qaaliga ah guriga igula nool, habarteyda macaan Aamin Ibraahim Liibaan, walaashayda marna saaxiibteyda ah Amraniita Faataxo, Raxmo. Waxaan kaloo ka salaamayaa halkan, ma soo koobi karo dhammaan.
Raxmo Cabdulaahi Nuur, ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiintay, hooyaday macaan Saare Ismaaciil Buuni, walaalahay ool, dhammaan familka, friendskayga, ciid wanaagsan.
Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay dukashada salaada ciidda ayaa kuwijadooda laga dheehan karo farxad iyo rareen, waxaana ay isku salaamayeen ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kale iyo ereyo kuwa la mid ah. Waxaana jawigu ahaa mid aada u qabooban maadaama lagu guda jiro bilaha qaboobaha ee dalkan Koonfur Afrika. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin warramaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada warka. Waxaan idinkaga tegayaa in dib aanu kulmayno. Ciid mubaarak.